Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada qaybteeni sagaalaad. Sheekadu waxay markaan diiradda saaraysaa Guujol oo hore loogu xukumay dilkii macallimadiisa ahna jacaylkii Xawaajin. Si lama filaan ayaa loo sii daayay kadib markii musharax madaxweyne oo lagu magacaabo Park Hwang uu dammaanad qaaday. Guujol wuxuu dib ugu laabtaa iskuulkiisii hore. Arrintan waxay Hawaajin ka dhigtaa mid feejigan, wuxuuna ugu digaa inuu u dhaqmo sidii arday caadi ah. Si kastaba ha ahaatee, hay'adda waxay bilaabaysaa inay si qarsoodi ah ula socdaan xaaladda iskuulka. Guujol wuxuu soo sheegaa in iskuulka uu ka jiro tacaddi ardaydu isku geystaan. Dhibanaha waa arday la yiraahdo Songu. Songu lama garaacin, balse waxaa si joogto ah looga dhaci jiray dhinaca dhaqaalaha. Saaxiibadiisu waxay jabsadeen akoonkiisa, waxay lacagtiisa ku bixin jireen Netflix, ciyaaro, dalbo cunto iyo adeegyo kale. Waxaa sidoo kale ku qasbi jireen inuu mar walba u furo internetka telefoonkiisa ama hotspot-ka. Taasi waxay ku reebtay deymo badan iyo culays dhaqaale. Hay'adda waxay baareen kiiska, waxayna ogaadeen inuu dhab ahaan yahay dhibane. Hogaamiyaha kooxda dhibaateynaysay wuxuu ahaa Lee Ji-ho. Markii hore, Songu wuxuu waalidkiisa Lee Ji-ho ugu dacwooday lacagihii lagu lahaa si uu iskaga difaaco. Lee Ji-ho wuxuu si been ah ugu eedeeyay Songu inuu walaashiisa u diray muuqaallo anshax xumo ah. Waalidkii Lee Ji-ho way caroodeen, waxayna xitaa booliiska u gudbiyeen qoyska Songu. Guddiga iskuulka ayaa loo yeeray si loo dhageysto dacwadda. Shirka gudaheeda, Lee Ji-ho wuxuu iska dhigay dhibane, halka Songu loo sawiray inuu yahay dambiile. Songu aad buu uga cadhooday cadaalad darrada loo geystay. Hay'addu waxay dejisay qorshe. Harim waxay iska dhigtaa arday cusub oo aad u deggan oo aan waxba ka warqabin. Lee Ji-ho iyo saaxiibadiisa waxay u maleeyeen inay si fudud u khiyaameyn karaan, sidaa darteed waxay qorsheeyeen inay ka dhigtaan dhibanahooda cusub. Waxay bilaabeen inay isticmaalaan internetkeeda. Harim waxay ku tiri, "Ii dhiiba moobiladiina si aan idinku geliyo password-ka hotspot-kayga." Kadibna telefoonadooda waxay ku shubtay virus, halka Bong uu si qarsoodi ah u jabsaday akoonadooda. Muddo yar kadib, Lee Ji-ho iyo saaxiibadiisa waxay la kulmeen wixii ay Songu ku samayn jireen. Lacagtoodii waa la dhacay, akoonadoodii waxaa laga bixiyay adeegyo badan, waxaana ku dhacay deymo fara badan. Waxay bilaabeen inay Harim ku eedeeyaan inay waxaas ka dambeysay. Markii guddiga iskuulka mar kale kulmay, Lee Ji-ho wuxuu ku sheegay in Harim khiyaantay. Harim waxay markaan iska dhigtay qof dhaawacmay oo xitaa kursi curyaan ku fadhiya. Hay'adda waxay soo bandhigtay caddeymo, waxayna ku qasbeen Lee Ji-ho inuu qirto wixii uu ku sameeyay Songu. Ugu dambeyntii, Songu iyo hooyadiisa waxay heleen cadaalad, kiiskuna wuxuu ku dhammaaday guul ay gaareen hay'adda. Laakiin waxaa jira sir weyn. Sababta dhabta ah ee Guujol u sheegay kiiska tacaddiga ma ahayn inuu caawiyo Songu. Qorshihiisa wuxuu ahaa, waana uu sameeyay, inuu isticmaalo Lee Ji-ho si uu u burburiyo sumcadda hay'adda. Wuxuu damacsanaa in Lee Ji-ho ka soo tuuro dabaqa sare ee iskuulka, uu dilo, dabadeedna dadka u ekaado inuu isdilay sababo la xiriira cadaadiska hay'adda. Haddii taasi dhacdo, warbaahintu waxay qori lahayd in hay'addu si xun ula dhaqmeen ardayda lagu eedeeyay tacaddiga, taasoo keentay inuu isdilo. Sidaas darteed, hay'addu waxay wajihi lahayd cambaareyn iyo in gebi ahaanba la kala diro. Laakiin su'aasha ugu weyn ayaa weli taagan: Guujol ma wuxuu runtii u dilay xaaskii Xawaajin jacayl dartiis, mise waxaa jiray sir kale oo ka dambeysay? Sheekadu waxay dib ugu noqotaa waayihii hore ee Gayun iyo Guujol. Markii Gayun ahayd macallimad, waxay si aad ah u daryeeli jirtay ardaydeeda. Haddii arday maqnaado oo uusan iskuulka imaan, waxay si toos ah ugu tagi jirtay gurigiisa si ay u hubiso xaaladdiisa. Mid ka mid ah ardaydaas wuxuu ahaa Guujol. Daryeelkii macallimadda u haysay Guujol wuxuu ahaa mid la mid ah xiriirka hooyo iyo wiilkeeda. Waxay marar badan ku noqon jirtay gurigiisa si ay u hubiso inuu xaaladdiisa wanaagsan tahay. Maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo buugaagta casharka gelinayso boorsada Guujol, ayay si lama filaan ah ugu dhex aragtay kiniini u eg maandooriye. Arrintaas waxay dhalisay su'aalo badan. Macallimadda waxay ka codsatay Guujol inuu si daacad ah ugu sheego sababta kiniinigaas ugu jiray boorsadiisa, laakiin halkii uu jawaab ka bixin lahaa, Guujol wuxuu mindi kaga dhuftay caloosha macallimadiisa, taasoo sababtay halkaas inay ku geeriyooto. Sheekadu markaas ayay u wareegaysaa dhinaca kale. Kooxda hay'adda waxay maqleen war sheegaya in Lee Ji-ho isku dayay inuu isku dilo iskuulka dhexdiisa. Arrintaas waxay xubnaha hay'adda gelisay shaki weyn. Waxay isweydiiyeen in run ahaantii Lee Ji-ho isdilay iyo in kale. Xawaajin ayaa si lama filaan ah ula kulmay Guujol.
Guujol wuxuu ula hadlay si jees-jees ah, isagoo ku eedeynaya hay'adda inay sabab u yihiin in ardayda lagu eedeeyay cagajuglaynta ay isdileen. Wuxuuna xitaa ku xusay ama u sheegay geeridii murugada lahayd ee Gayuun ama macallimadiisii uu gacantiisa ku dilay. Hadalladaas ayaa Hawaajin aad uga cadhooday, wuxuu Guujol si xoogan ugu dhuftay feer. Dhanka kale, waxaa la ogaaday in Guujol uu yahay ganacsade maandooriye. Wuxuu samaystay shabakad ganacsi oo muqaadaraad ah si uu lacag badan u helo. Arday badan ayuu ku qanciyay inay la shaqeeyaan, isagoo uga dhigaya inay u muuqato ganacsi kabo lagu iibinayo, halka xaqiiqadu ahayd inay gudbinayeen kaniino maandooriye. Xitaa Songo wuxuu ku biiray ganacsigaas isagoon ogeyn. Arrintaas waxay walwal weyn ku abuurtay macallimiinta iskuulka. Arday badan ayaa ka maqnaan jirtay fasalada si ay ugu shaqeeyaan iibinta maandooriyaha. Hay'addu waxay ka codsatay macallimiinta inay si dhow ula shaqeeyaan si ay u joojiyaan dhibaatadan. Kadib waxay diyaariyeen qorshe lagu qabanayo Guujol. Wasiirka waxbarashada ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay ama u sheegay shacabkiisa in Guujol uu yahay ganacsade maandooriye oo ardayda iskuulka ku lug leeyihiin. Markaas ay xubnaha hay'addu mar kale galeen iskuulka si ay u raadiyaan Guujol iyo kooxdiisa. Markii ay heleen qolkii ay ku dhuumanayeen, waxay bilaabeen baaritaan dhammaystiran, iyagoo furaya armaajo ku taal qolka. Bong iyo Henry ma ogeen inay ku rakiban tahay dabin. Markii armaajada la furay, budo maandooriye ayaa ku firdhay jirkooda. Saameynta budada awgeeda, Harry way wareertay oo isma xakameyn karin, halka Bong iyo Hawaajin ay xaaladooda ka fiicneyd. Hawaajin ayaa daaqada ka arkay Guujol, wuxuu isla markiiba bilaabay inuu dabagalo. Ugu dambeyn, waxay ku kulmeen qol kale oo iskuulka ka tirsan. Hawaajin wuxuu ku yidhi, "Jooji waxa aad wado intay gorgor tahay." Laakiin Guujol ma baqin, wuxuu afduub ahaan u haystay ama u qabsaday Songo. Markii Xawaajin dib u jeestay, Guujol mindi ayuu gadaal kaga dhuftay si la mid ah sidii hore uu ugu dilay macallimadiisa. Xawaajin isla markiiba wuu dhaawacmay, awoodiisa dhanna wuu waayay. Nasiib wanaag, Hanrim oo soo fiicnaatay waxay si degdeg ah u garatay khatarta, waxay badbaadisay Songo, halka Xawaajinna uu dib ula dagaalamay Guujol. Dhowr jeer ayuu dharbaaxo kulul ku dhuftay isagoo isla markaana waaninaya. Xawaajin wuxuu Guujol siiyey fursaddii ugu dambeysay inuu ka toobad keeno dambiyadiisa, waana uu qirto wixii uu sameeyey. Ugu dambeyn, Guujol mar kale waxaa gacanta ku dhigay booliiska, waxaana lagu xukumay xabsi aad u culus. Geeridii macallimadda waxay murugo weyn ku reebtay dhammaan ardaydii jeclayd. Dhanka kale, kooxda hay'adda waxay dib ugu laabteen shaqadoodii, iyagoo sii wada la dagaalanka dambiyada ka dhaca iskuulada. Sidoo kale, musharaxii madaxweynaha Park Hawan isaguna waxaa lagu xukumay xabsi dambiyadii uu galay. Halkaas ay ku dhammaanaysaa taxani aan soo wadnay oo ka koobnaa 10 qaybood. Taxana kalinta ku kulmeen waxayna kaga tagayaa maca salaama.